Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa Sabti, waana 1da bisha Nofembar sanadka 2025. Baahinta aroornimo qodobadaan idinkugu haya saaka ka mid ah, khiyaaray: dowladda Maraykanka ayaa ku dhow gantaalaha Tomahawk inay siiso dowladda Ukraine, islamarkaana qayb ay ka noqdaan gantaalahaasi dagaalka u dhexeeya labada wadan. Arrintani waxaa soo jeediya waaxda dagaalka ee Pentagonka ee wadanka Maraykanka, waxaana ay ku xiran tahay go-aano uu ka gaaro Madaxweyne Trump oo la sheegay mowqifkiisa inuu wax badan iska bedelay sida uu la dhaqmi jira wadanka Ruushka. Haddaba gantaalka Tomahawk ee la siinayo dowladda Ukraine, haddii uu Trump uu saxiixo, magaalooyinka ay garaaci karaan ee wadanka Ruushka maxaa ka mid ah? Go-aamada uu sidoo kale qaadan karo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna maxay noqon karaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo ay saaka si weyn u qaada dhigayaan warbaahinta Maraykanka oo arrimahaasi ka faalloonaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu diiday faahfaahin dhammaystiran inuu ka bixiyo qorshaha tijaabada nuclearka ee uu doonayo wadankiisa inuu ku dhaqaaqo. Dhammaadkii qarnigii hore ee ayuu Maraykanku tallaabadan oo kale uu qaaday, laakiin walaac ayay wadnaha farta ku hayaan dowlado ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba muxuu Trump u qarinayaa qorshaha cusub ee tijaabooyinka uu amray wasaaradda dagaalka ee wadankaasi? Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Madurona waxa uu ka codsaday saddex wadan oo waaweyn in ay taageero iyo kaabid military siiyaan, xilli ay suuragal tahay Maraykanku inuu duqeymo ku qaado qeybo ka mida wadankaasi. Venezuela waxay ka mid tahay dalalka ay sida weyn isku hayaan dalka Maraykanka. Haddaba muxuu ka codsaday Ruushka? Maxaa Jeenaha horyaala? Maxayse tahay waxyaabaha laga codsaday wadanka Iiraan? Ergey ka socda dowladda Maraykanka oo la dagaalamaya arrimaha maaliyadda dhinaca argagixisada iyo dowladaha taageera ayaa booqan doona Bariga Dhexe. Dhowr dowladood oo ay ka mid tahay Turkiga ayaa lagu qalqaalin doonaa inay qayb ka noqdaan cadaadiska la saaraya wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Erdogan suuragal ma tahay tallaabadaasi inuu ku milmo? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo wargeysada qaar saaka ay qorayaan. Intaa waxaan raaci doonaa inta aan wada joogno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay hubka nuclearka oo ay qarinayso nidaamka Israel. Waxa uu ku yidhi: dowlad haysata nuclearkii adduunka ayaa haatan doonaya inay iska dhigaan mid daacad ah oo si siman ula dhaqmaya Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, uu garab dhammaystiran haddii ay military iyo dhaqaalaba noqon lahayd inuu siiyo. Khiyaaray, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka aroornimo ee maanta. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan. Aan ku horeeya wadanka Maraykanka. Waaxda difaaca ee Pentagonka loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday in ay diyaariyeen gantaalaha Tomahawk ee la siin lahaa dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta wadanka Ruushka. Inkasta oo tallaabadan markii hore ay aqbaleen military ahaan in gantaalahaasi lagu wareejiyo dowladdaasi Ukraine iyo Kiev, haddana waxaa arrintaasi isbeddel siyaasadeed uu ku yimid Trump kadib markii wicitaan uu horay uga helay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, taasi oo qasabtay in Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu qaato xaalad dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana uu doonayay in Trump iyo weliba Putin ay ku kulmaan Budapest oo ah wadanka Hungary. Laakiin hadda mowqifyadii Trump ayaa la leeyahay wax badan ayaa iska bedelay, qorshahaasina waxa uu u muuqdaa in uu noqon doono hadda mid hirgala. Sida uu qorayo telefishinka CNN, ilo ka tirsan Maraykanka iyo qaar ka mid ah kuwa Yurubiyaan ah ayaa u sheegay telefishinkaasi in wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ay siisay Aqalka Cad ogolaashyo hordhaca oo ku saabsan in Ukraine lagu wareejiyo gantaalo Tomahawk ah oo ah kuwa aada u dheer, islamarkaana gaaraya masaafo aada u duruqsan. Pentagonka ayaa qiimeyn ay sameeyeen waxay ku ogaadeen.
In bixinta gantaalahan aysan hoos u dhigi doonin kaydka difaaca Maraykanka. Sidaasi darteed waxay arrintan u gudbiyeen Madaxweyne Donald Trump si uu uga bixiyo go-aankiisa kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo dagaalka dhaqdhaqaaqyadaasi haatan la doonayo. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa tilmaamaya in Trump uu haatan ay suuragal tahay tallaabadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaado. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump uu hore u muujiyey furfurnaan in fikraddaasi la qaato ah, laakiin uu markii uu la kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kulankaasi oo ka dhacay Aqalka Cad, uu Trump mowqifkiisa dib uga laabtay. Trump ayaa markaasi yidhi: "Ma doonayno in aan bixinno waxyaabaha aan u baahannahay ee aan dalkeenna ku difaacayno, waa Maraykanka isagoo markaasi ka laxa jeclaystay in dalkaasi Ukraine uu gantaalahaasi siiyo. Waxaa la sheegay Zelenski in uu aada ugu cadaadiyey xilligaasi Trump in gantaalaha lagu wareejiyo, islamarkaana ay suuragal noqon karaan haddii tallaabooyinkaasi la qaado in dowladda Ukraine ay duqeyn karayso saldhigyada tamarta iyo shidaalka ee wadanka Ruushka. Haddaba maxay yihiin gantaalahan Tomahawk? Maxayse kusoo kordhin karaan awoodda difaaca wadanka Ukraine haddii dowladda Maraykanku ay ku wareejiso? Gantaalka Tomahawk waxa uu leeyahay riddo fogaanshiyo ah oo qiyaastii gaari karaysa 1600 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in uu gaari karayo haddii lagu wareejiyo dowladda Ukraine goobo istaraatiiji ah oo gudaha wadanka Ruushka ah, sida magaalada caasimadda ah ee Moscow iyo St Petersburg oo ka tirsan wadankaasi, ahna magaalooyinka sida weyn dalka Ruushka u horumarsan. Tani waxay keeni karaysaa, baa layidhi, in madaxda Yurub qaarkood ay rumaystaan in Washington hadda aysan jirin sabab ay ku diidi karaan gantaalkaasi in lagu wareejiyo dowladda Ukraine. Telefishinka CNN ayaa sheegay in Trump si lama filaan ah uu u bedelay go-aankiisii maalin kadib markii uu wacay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, xilligaasi oo ay suuragal ahayd gantaalkaasi in lagu wareejiyo dowladda Ukraine. Putin ayaa uga digay Trump in haddii Maraykanka uu siiyo gantaalka Tomahawk, kuwaasi oo awood u leh in ay ku dhuftaan magaalooyin waaweyn ee Ruusha, oo aysan waxba ka bedeli doonin natiijada dagaalka, balse ay dhaawici karayso xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington, taas oo qalqalgelisay madaxweynaha wadanka Maraykanka go-aankii uu qaadan lahaa. Go-aanka weli waa sugan yahay, ayay leeyihiin khubarada qaar. Inkasta uu Trump uu hadda hakadgeliyey bixinta gantaalkaasi, haddana ele Pentagonka ah, waa waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay sheegayaan in qorshaha bixinta hubka la diyaariyey si loo dhaqaajiyo, baa layidhi, islamarkiiba haddii Trump uu bedelo go-aanka uu hadda ku taagan yahay. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Trump uu ka niyad jabay Putin, islamarkaana uu baajiyey shirkii uu la gaari lahaa dhowaan ama uu kula qabsan lahaa ama uu kula kulmi lahaa, haddii aan si kale u idhaahdo, dalka Hungary. Taa beddelkeeda waxa uu ku dhawaaqay Trump in cunaqabatayn lagu soo rogo dheeraada wadanka Ruushka. Xiisada u dhaxaysa wadamada Maraykanka iyo Venezuela ayaa haatan u muuqatay inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo dowladda Maraykankuna ay tilmaantay inay suuragal tahay in bartilmaameedyo weerara lagu samayn karo gudaha wadankaasi Venezuela. Taa beddelkeeda, madaxweyne Nicolas Maduro oo ay hadda ishayaan Trump, hogaamiyana wadankaasi, ayaa codsi military u diray oo deg dega saddex wadan oo kale ah wadamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, waxaana uu ka codsaday Ruushka inuu ku wareejiyo qalabka lagu dayacdirayo diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi iyo raadarada ka hortaga waxyaabaha ee hawadaasi soo gala iyo weliba qalabka qabta gantaalaha lagu soo tuuri karo wadanka Venezuela. Maduro ayaa sidoo kale ka codsaday wadamada Shiinaha iyo wadanka Iiraan in ay ka taageeraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka qaadi karaya si ay qayb uga noqdaan hanaanka difaaca ee wadankaasi. Maalmihii ugu dambeeyay, militariga wadankaasi ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, ayaa dhowr bartilmaameed ka fuliyay qaybo ka mida biyaha wadankaasi ku dhow, iyadoo la sheegay in laga hortagay doomo siday.
Waxyaaba muqaadaraad ah oo halis ku ahaa waddanka Maraykanka iyo amniga qaranka guud ee dalkaasi. Inkasta oo dowladda Venezuela haatan ay muujinayso walaac ballaaran oo ay ka qabto inay la kulanto weerar uga yimaada dhinaca Maraykanka, haddana waxa ay Trump uu arrintaasi wax laga weydiiyo ku tilmaamay in marnaba aanay hadda u go'aansanayn in uu qaado weerar bartilmaameedyo ah oo dhammaystiran, balse go'aankaasi uusan weli si dhammaystiran u gaarin. Isla wararka Maraykanka iyo Trump ayaan ku guda jirnaaye, weli waxaa mugdi ku jira nooca tijaabada nuclearka ah oo dowladda Maraykanku ay samayn karayso, taasoo Trump uu amray Pentagonka iyo wasaaradda dagaalka ee waddankaasi ee Pete Hegseth uu hogaamiyo, kadib markii Trump uu sheegay in dowlado waaweyn oo baratan kula jira waddankiisa ay qaadeen tallaabooyin u dhigma midda Maraykanka uu haatan doonayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tijaabadan ma kuwo qaraxyo ay la socdaan ayuu Trump amray in la sameeyo, mise waxaa jira hanaan kale oo ka bedelan oo dhulka hoostiisa ah oo lagu samayn doono tijaabooyinkaasi uu Trump uu soo bandhigay in lagu dhaqaaqo? Sida uu qoraya wargeyska Ra'yulyoom oo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka, waxa uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa Jimcihii kusii adkaystay mugdiga ku hareeraysan qorshaha ku saabsan dib u bilaabidda tijaabooyinka hubka nuclearka, isagoo sheegay in shacabku ay si deg deg ah u ogaan doonaan haddii uu damacsan yahay in uu amro tijaabo Maraykan ah oo cusub oo nuclearka ah, taas oo noqon lahayd tii ugu horeysay ee Maraykanku uu sameeyo 1992-kii laga soo bilaabo. Trump oo la hadlaya saxaafadda isagoo ku sugan gudaha diyaaradda Air Force One ee madaxtooyada ayaa waxauu yidhi: "Waxaan samayn doonaa qaar ka mida tijaabooyin. Wadamo kaleba waa ay sameeyeen. Haddii ay iyagu sameeyeen, innaga maxaa inoo diidaya in tallaabadaas oo kale aan ku dhaqaaqno?" Hadalkan ayaa yimi kadib markii warbaahintu ay ka codsatay in uu caddeeyo ujeeddada amarkiisii toddobaadkan ee ku wajahnaa wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka in ay dib u bilowdo tijaabooyin nuclear ah, taas oo walaac geliyey qaar ka mida dowladaha waaweyn ee adduunka oo tallaabadan isweydiinaya qaabka loo qaadi karayo. Maraykanku waxa uu tijaabadii ugu dambeysa sameeyey sanadkii 1992-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa lagu bedelay tijaabooyin kombyuutar iyo agab dayactireed oo loo adeegsanaya hanaan xisaabeed oo dheelitiran. Trump ayaa toddobaadkan ku dooday in Ruushka iyo Shiinuhu, uu ku tilmaamay laba ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee la tartamaya Maraykanka, ayna samaynayaan tijaabooyin gaar ah, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu u baahan yahay in uu la socdo tartankaasi, aanu ka harin waxa ay samaynayaan dowladaha. Marka la eego xogaha rasmiga ah ayaa muujinaya in Ruushka iyo Shiinuhu ay muddo dheer u hoggaansanaayeen heshiiska joojinta tijaabooyinka nuclearka, iyagoo aan samayn wax qaraxyo ah oo cusub oo tobannaan sano intii ay tallaabooyinkan qaadayeen ama ay ku guda jireenba arrimahooda nuclearka taabanaya. Mowqifka Trump weli mugdi ayuu ku jiraa, ayuu leeyahay telefishinka CNN oo warbixintan si qoto dheer usii dhiraandhirinaya. Telefishinku waxa uu leeyahay saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegay in mowqifka Trump laga yaabo inuu ku salaysan yahay walaaca uu ka qabo tijaabooyinka Ruushka ee gantaalada iyo weliba agabyada kale ee gujisyada ah ee badda hoosteeda quusa ee nuclearka xambaara, inkastoo tijaabooyinkaasi aysan ahayn kuwa qaraxyo nucleara sameeyey oo dhaba inta ilaa iyo haatan laga warhayo. Markii la weydiiyo faahfaahinta ku saabsan waxa uu qorsheynaya inuu sameeyo, Trump arrintaasi kama bixin tafaasiil dheeraad ah, laakiin hadal la yaab leh ayuu ku jawaabay, taasoo warbaahinta Maraykanku ay si weyn u qorayaan. Trump waxa uu yidhi: "Ma jawaabayo, si buuxdo ayaan u ogahay waxa aynu samaynayno iyo meesha aynu ku samaynayno labadaba. Haddii wadamo kale ay arrintaa ku dhaqaaqaan, innaguna waxaynu samayn doonaa tallaabo aan iyaga ka liidan oo ku saabsan tijaabooyinka nuclearka." Tan oo muujinaysa walaaca iyo cabsida laga qabo haddii tallaabooyinkaasi lagu dhaqaaqo. Markaan eego wararka Maraykanka iyo Bariga Dhexena, dhowaan waxaa gobolka Bariga Dhexe u socdaali doona Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo u qaabilsan waaxda maaliyadda Maraykanka, gaar ahaan ah ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee arrimaha argagixisada iyo sirdoonka maaliyadeed ee kahortaga arrimaha argagixisada iyo weliba dowladaha maalgeliya labadaasi. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo John Harley ayaa booqan doona wadamo dhowra oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah nidaamka Israel, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Turkiga iyo Lebnaan. Dhammaantood waxa uu kala hadli doonaa arrinta ku saabsan in cadaadis lagu soo rogo dowladda Iiraan si ay uga qayb noqoto, baa layidhi, joojinta arrimaha maalgelinta kooxaha argagixiso ee xasilooni darrida ka shaqaynaya ee gobolka jooga. Waa sidan hadalkay u dhigeen dowladda Maraykanka oo arrimahan si weyn uga faalloonaysa. Inkastoo Israel uu ku hormari doono, haddana dowladda Turkiga iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka ayaa laga dhaadhicin doonaa tallaabadan inay qayb ka noqdaan oo ay Maraykanka ka taageeraan qorshahan dhammaystirtiran ee ku aadan arrimaha dagaalka iyo weliba xoojinta nuclearka, aan idhaahdee dowladda Iiraan, sidii arrintan cadaadis dheeraada loogu saari lahaa. Trump ayaa maalmihii ugu dambeeya bilaabay cadaadisyada dheeraadka ah uu saarayo dowladda Iiraan, waxaana u arkaa dowlad awood leh oo ka gudbaysa xadkii loogu talagalay nuclearka rayidka inay joogto, haatanna ku dhowaala leeyahay inay bambooyin soo saaraan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal kulul oo dhamac ah dhagaha ka saaray nidaamka Israel. Waxa uu yidhi: sidee nidaam haysta nuclear, gantaalo dhammaystiran, kuwa ridada dhexe gaaban iyo kuwa ridada dheere, ay haatan isaga dhigayaan kuwa cadaalad ah oo ka shaqaynaya nabad iyo xasilooni gobolkaasi ka dhalata, gaar ahaan magaalada Gaza? Isagoo ka qaybgalaya forum uu soo abaabulay telefishinka TRT ee la yidhaahdo shirka TRT iyo madasha adduunka, ayaa sanadkan lagu soo hadal qaaday dib u dhiska caalamiga ah iyo nidaamka hore iyo xaqiiqooyinka cusub ee caalamku uu haatan wajahayo. Trump waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga marka la fiiriyo siday u dhaqmayaan Israel, waa waxaana haatan indhaha laga qarsan karin. Waxaana carabka uu ku dhuftay inay haystaan nuclear oo ay qarinayeen muddo dheer, laakiin hadda Turkigu uu ogaaday tallaabooyinkaasi. Wuxuu intaasi ku daray dowladiisa hiil iyo hooba inay la garab istaagi doonto shacabka Gaza, islamarkaana hadaladiisan ay ka bedelnaan doonaan kuwii horey u jeedin jiray. Waa Erdogan sida uu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray dowladaha shanta ah ee joogtada ka ah kuraasta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in aanay haatan go'aamin karin, buu yidhi, sida adduunka iyo cadaaladiisu ay noqon karayso. Mar kale ayuu ku celiyey halkudhigiisa caanka ahaa ee adduunka shan waa uu ka ballaaran yahay, waxaana uu soo jeediyey in haatan la isla qaato qorshayaal cusub oo wax ka beddelaya hanaanka jiraalka adduunka iyo sida ay wax noqon karaanba. Waa hadalkii ugu adkaa ee Erdogan uu si isku mida u canaanto dowladaha waaweyn ee adduunka iyo Israel, waxaana hadalkan uu muujinayaa awoodda dowladda Turkiga xagga militariga iyo siyaasadaba ay u leedahay wakhtigan. Ikhyaaray, subaxnimadan saaka ah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faaqidaadii wararkii ugu waaweynaa adduunka, waxyaabaha warbaahinta ay qorayaan, sida mufakiriinta iyo muxaliliintaba ay wax u arkaan, iyo weliba qaabka wax loo dhigaya ee baratanka dowladaha waaweyn ee adduunka ka jira. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan tabinada kale ee soo socda, kusoo biira YouTube-ka iyo Facebooka labadaba oo follow iyo subscribe soo dhaha. Waa mahadsantihiin.